Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo. Fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena.
Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta oo Isniin si wadajir ah u shaaciyeen warmurtiyeed ay ka soo saareen shirkii wadatashiga labada dhinac ee Sabtida toddobaadkan ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warmurtiyeedka ka koobnaa ilaa iyo 3 bog ee lagu dhigay 16 qodob, kaasi oo kasoo baxay wadatashiga Puntland iyo Jubbaland ee ka qabsoomay magaalada Boosaaso, inuu socday muddo 2 maalmood ah, Sabtiya Axadii aanu soo dhaafno, maanta Isniin aanu soo gabagaboobay. Sida ku cad warmurtiyeedka, Jubbaland iyo Puntland ayaa si wadajir ah waxay u qaadaceen xeerarka ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa sharciga batroolka iyo sharciga doorashooyinka, kan saxaafadda, sidoo kalena hanaanka dib u eegista dastuurkii ku-meelgaarka dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay ka digeen in la siyaasadeeyo deeqadaha caalamka ee siisa Soomaaliya, arrimaha bulshada, barnaamijyada horumarinta iyo sidoo kalena duulimaadka rayidka ah. Waxayna cambaareeyeen cunaqabadeynta saaraan xukuumadda ee saartay maamulka Jubbaland iyo Puntland. Ayaa waxaa sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya baaq ugu direen inay faragelinta ka joojiso dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, islamarkaana xorriyadiisa dib ugu soo celiso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dhinaca kalena waxay ku baaqeen in shir wadatashi ah looga yimaado dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay maamul goboleedyada si loo wada tashado arrimaha masiirka Soomaaliya loogana gudbo xayndaabka cakiran ee dalka uu marayo. Ugu dambeyn, Puntland iyo Jubbaland ayaa shaacisay in ay dhisteen guddi iskaashi ee wadaag ah, kaasi oo ka qayb qaadan doono hirgelinta iskaashiga dhinacyada labadan, la dagaalanka argagixis iyo horumarinta dhaqaalaha, tayeynta hay-adaha dowliga iyo federaalka dalka Soomaaliya. Soomaaliya maamul goboleedyada ka jira, gaar ahaan kuwa Jubbaland iyo Puntland, siyaasadeeda waxay kasoo horjeedaan kan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona maalmihii ugu dambeysana iskaashi xoogan ay sameynayeen labada dhinac.